Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada militariga oo la wareegay talada dalka Burkina Faso, Xijaar oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaaladii u liidatay, Fahad oo faale ka qoray shakhsiyaddii Jenaraal Farxaan Qaroole. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha 10aad 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ugu tacsiiyey geerida ku timid taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba wariye ka tirsan telefishinka qaranka oo ku shahiiday dagaalkii shalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in sida ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay ugu go'an tahay in ay xoreeyaan dalka oo ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooda ama in ay u shahiidaan iyagoo gudanaya waajibaadkaas qaran. Waxa uuna sheegay in Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Alle u naxariisto, uu go'aankaas lahaa kuna shaqeeyey, maantana uu shahiiday, uu yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Sareeye Guuto Farxaan Maxamuud iyo askartii kaleba ee la shahiiday waxa uu Alle ugu baryey naxariistii Janatulfirdows, qoyskii iyo iladii ay ka tageenna sabar iyo iimaan in uu ka siiyo. Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in dad gaaraya 10 qof oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaati ay kooxda Al-Shabaab dileen kadib markii ay weerar ku qaadeen xilli ay ceelbiyood ka qodayeen deegaanka Gariley ee ku yaala duleedka degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo, iyadoo sidoo kalena Al-Shabaab ay dhaceen gaadiidkii iyo qalabkii ceelka laga qodayey deegaankaasi. Arrintan ayaa waxa ay kasoo beegmaysaa xilli guddoomiyaha gobolka Gedo oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey weerarada Al-Shabaab ku dishay 10kaasi qof, iyadoona guud ahaan dalka Soomaaliya uu ka jiro guluf ka dhana dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay kaashanayso ciidamada deegaanka. Mas-uuliyiinta caafimaadka dalkan Kenya ayaa baaraya bukaan lagu shakisan yahay inuu qabo xanuunka Ebola oo laga arkay galbeedka dalka Kenya, gaar ahaan meel u dhow dalka Uganda, oo faafitaanka xanuunkan la sheegay in lagu arkay 35 qof oo uu ku dhacay iyo toddobo dhimasho ah. Arrintan ayaa waxa ay saraakiisha caafimaadka welwel ugu beertay in xanuunka Ebola uu soo gaaro dalkani Kenya, iyadoona wasaaradda caafimaadka dalka diyaargarow xoogan ay ugu jirto sidii loola tacaali lahaa cudurka Ebola. Ebola ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ka soo dhammaaday dalka Congo, in kiisas lagu arkay dalka Uganda, waana kiiskii ugu horreeyey abid lagu arko dalkani Kenya, iyadoona meelaha lagu arkay ay u dhowdahay xuduudaha ay wadaan dalalka Kenya iyo Uganda. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo, laguna magacaabo beelaha Jareerweyne, ayaa waxa ay soo saareen baaq ay soo wada jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowlad goboleeda, gaar ahaan baaqa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo ahaa in ay dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee degan deegaanada Jubbooyinka ka qayb galaan la dagaalanka ururka, ayaa maanta waxa ay shir ku yeesheen beelaha Jareerweyne gudaha magaalada Kismaayo. Shirkaas oo ulajeedkiisu ahaa sidii loo diyaarin lahaa dhalinyaro mutadawiciin ah deegaankana u dhashay, ugana qaybgeli lahaayeen dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Deegaanadan inta badan lagu dhawaajiyey waxaa ka mid ah degmada Jamaame, deegaanka Kamsuuma, Jilib, Mareeri iyo weliba Bu'aale, oo ah deegaan aad u baaxadeen ayna tahay xudunta xarakada Al-Shabaab. Inta badan deegaanada hadda lagu dagaalamayo waxaa ka daran deegaanada gobollada Jubbooyinka, oo ah meelaha ay inta badan ay ku dhintaan xarakada Al-Shabaab, ayna ku leeyihiin xafiisyadooda ugu sarsareeya. Arrintan ay ka dhawaaqeen beelaha Jareerweyne ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli gulub ka dhanna xarakada Al-Shabaab uu ka socdo gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellooyinka. Shalay oo ugu dambeysay waxaa dagaal lagula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Basra oo in muddo ah xarakada Al-Shabaab ay ka talinayeen. Inkastoo deegaankaas lala wareegay, haddana waxaa ummadda Soomaaliyeed ka baxay halyey aad loogu nahay dilkiisa. Haatana Burkina Faso. Burkina Faso, in ka badan 10 askari ayaa la wareegay telefishinka qaranka ee dalka Burkina Faso xilli dambe oo Jimcihii ah, iyaga oo shaaciyey in Colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, oo ahaa hogaamiyihii dalka ku qabsaday inqilaabka ee uu isu bedelay inuu madaxweyne ka noqdo dalkaas, in xilkii laga tuuray. 9 bilood uun ka hor ayay ahayd markii uu Cornel Damiba uu inqilaabka ku qabsaday xukunka dalkaasi. War qoraal ah oo laga akhriyey telefishinkan ayaa lagu sheegay in Kabtan Ibrahim Traore uu yahay hogaamiyaha cusub ee ciidamada militariga ee dalka Burkina Faso. Hogaamiyaasha cusub ee militariga ee Burkina Faso ayaa sheegay in la xiray dhammaan xuduudaha dalka, islamarkaana dalka laga soo rogay bandow ka bilaabmaya 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Waxay ku dhawaaqeen in la kala diray dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo golihii qaranka. Madaxweyne Damiba iyo xulafadiisa ayaa horey u inqilaabay madaxweyne si dimuqraadi ah loo soo doortay, isaga oo la yimi ballanqaadyo ah inuu dalka ka dhigi doono mid ammaan ah. Si kastaba haatee, rabshadaha ayaa u sii socday si aan kala joogsi lahayn, waxaana sii kordhay niyadjabka ay bulshada ku muujisay hogaamintiisa. Madaxweynaha la sheegay in la inqilaabay, Damiba, ayaa hadda uun ku soo laabtay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isagoo matalaya dowladda Burkina Faso. Damiba ayaa khudbadiisa golaha guud ku difaacay afgembigii uu sameeyey bishii Janwari, isagoo ku tilmaamay in ay ahayd arrin ku saabsan badbaadada qaranka ee dalkiisa. Dowladda UK oo cunaqabateyn horle kusoo rogtay Ruushka. Dowladda UK ayaa sheegtay in ay dhaqangelinayso cunaqabateyno lagu soo rogaya Ruushka, gaar ahaan shakhsiyaad ay iyo hay-ado kala duwan, waxayna tallaabadan kaga jawaabaysaa kadib markii deegaanada uu Ruushku ka qabsaday Ukraine ayna sheegeen inay ku biireen. Intaas ayna kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.